Wadamada Kanada, Austareeliya, Jarmalka iyo Holland ayaa iclaamiyey inay maxkamadda caalamiga ah la tiigsanayaan dowladda Daalibaan ee ka talisa wadanka Afghanistan. Waxa ay qorshahooda kaga dhawaaqeen shirkii golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobey, kaasoo qabsoomay maalintii Salaasada ee 24-kii Sebteembar. Waxay howshu ka bilaabantay markii shirar duceedyada Qaramada Midoobey lagu casuumay atariishada caanka ah ee Hollywoodka Meryl Streep iyo haweeney ka tirsanaa jirtay baarlamaanka dowladii reer galbeedku taageerayay ee duntay 2021-kii. Agtaraddu iyadoo hadlaysa ayay tiri: "Haweenka Afghanistan waxaa ka xaquuq badan bisadaha iyo shimbiraha Afghanistan." Waxay sidoo kale soo qaadatay doodo ay ku durayso dowladda Daalibaan, kuwaasoo aanay u keenin wax caddayn ah, balse lamid ah dacaayadihii ay warbaahinta reer galbeedku la daba joogeen dowladda Afghanistan 3dii sano ee ay Daalibaan xukumaysay. Markii shirku dhammaaday, waxaa agtaradda casuumay TV-ga caanka ah ee CNN, kaasoo ay mar kale ka sheegtay in Afghanistan uu ka socdo tirtirka jinsiga dumarka. Gobolka yar ee Qase waxaa in sanad ku dhow ka socda xasuuq bareer ah, balse marwada Hollywoodku weli wax dhaleecayn ah umay jeedin dowladda Yuhuudda ee falkaasi geysanaysa, wax isgarabtaag ahna may siinin haweenka iyo caruurta Falastiin ee dhimanaysa. Shakhsiyaadka iyo warbaahinta liberaalka ah ee reer galbeedka ayaa hadaladii iyo doodihii shirka dhex wareejiyey baraha bulshada, taas oo sida ay sheegeen keentay in wadamada Kanada, Jarmalka, Holland iyo Austareeliya qaadaan tallaabo lagula xisaabtamayo dowladda Daalibaan. Wadamadaasi afarta ahi waxay Daalibaan ku eedeynayaan inay jebisay xeerka caalamiga ah ee suulinta faquuqa ka dhanka ah haweenka. Waxaa dacwada taageeray in ka badan 20 wadan oo Yurub u badan. Waxa ay ku hanjabeen inaanay aqoonsanayn dowladnimada Daalibaan iyo inay la kulmi doonto cunaqabateyno dheeraad ah haddii Daalibaan yeeli weydo sida ay reer galbeedku u yaqaanaan xorriyadda. Waxaa xusid mudan in afarta wadan iyo dhowr iyo labaatanka codadkooda ku taageerayaba ay ka mid ahaayeen 45-tii wadan ee Oktoobar 2001-dii ku duulay Afghanistan, kuwaasi oo muddadii ay waddanka haysteen dilay in ka badan 46,000 oo qof oo reyd ah oo haween iyo caruur badan. Waxay duqeymo diyaaradeed la beegsan jireen caruurta xaabada guraysa, dumarka iyo caruurta aroosyada ka mashxaradaya. Waxay si gaara u beegsan jireen xalfadaha loo qabto caruurta qur-aanka dhammaysay, iyagoo leyn jiray dhammaan ama inta badan ee xufaadda kasoo qayb gasha xalfadaha ay beegsadeen. Mid waloo ka mid ah wadamada isku sheegaya inay xaquuqda haweenka u doodayaan waxa uu diiwaan gashan fadeexad iyo dembiye dagaal oo ay ka galeen haweenka iyo dadka reer Afghanistan. Hadda waxaa socda kiiska ay Koonfur Afrika ku furtay dowladda Yahuudda, kaasoo ay dhegeysanayso maxkamadda caalamiga ah. Waxa uu ku oogayaa xukuumadda Yahuudda inay xasuuq ka wado oodanka Gaza iyo inay ku tumatay xeerka caalamiga ah ee dagaalada iyo bani-aadanimada. Haddana iyadoo ay sidaasi tahay, mid kaliya oo ka mid ah wadamadaasi codkiisa kuma biirin kiiska, balse waxa ay kasoo horjeedaanba inay maxkamaddu qabato kiiska, iyagoo ku andacoonaya inaanay maxkamaddu awood u lahayn inay xukunto dowladda Yahuudda. Waxay si joogtaa u siiyaan hubka iyo saanada culus, sida ay sheegeen ururada u dhaqdhaqaaqa xaquuqda aadanaha. Wadamadaasi afarta ahi iyo in badani oo ka mid ah dowladaha reer galbeedku waxa ay si toosa qayb uga yihiin xasuuqa loo geysanayo dumarka iyo caruurta Gaza. Isla maalintii waxaa gobolka Missouri ee wadanka Mareykanka xukun dil ah lagu fuliyey Marcellus Williams oo ahaa Muslin madow ah. Marcellus waxaa sidoo kale loogu yeeri jiray Khaliifa. Jeelka dhexdiisa waxa uu imaam u ahaa maxaabiista jeelka ku jirta. Marcellus Williams waxaa sanadkii 2001-dii lagu oogay dembiga ah inuu dilay gabar saxafiyad caddaan ah, taasoo sida ay ciidamada boolisku sheegeen gurigeeda laga helay iyadoo meyda oo ay ku yaalaan 43 midiyood. Waxaa lagu xukumay dil, hase ahaatee waxaa xukunka ka dagaalamay qareennada Marcellus iyo ururada u dooda maxaabiista ay u malaynayaan in cadaalad darro lagu xukumay. Waxay ku doodi jireen xaqiiqda ah in Marcellus ay ku markhaati fureen gabarh iyo nin ay lacag u yabooheen waalidka dhalay gabadha. Dambi la-aanta Marcellus waxaa sidoo kale tusayey caddeymihii ay boolisku goobta ka ururiyeen, sida faro, timo iyo hidde-side, kuwaasi oo markii dhammaantooda la baaray noqon waayey kuwii Marcellus. Dacwaddu waxay socotay 23 sano oo ay qareennada Marcellus iyo mas-uuliyiinta gobolka Missouri madaxa iskula jireen. Sanadkii 2017-kii ayaa barasaabkii gobolka ee markaasi dib u furay kiiska si caddeymaha ay Marcellus iyo qareennadiisu wataan dib loogu eego. Hase ahaatee barasaabkii ka dambeeyey oo ay ururada iyo shacabka xukunka ka gadoodsani ku eedeynayeen inuu yahay cunsuri ay caddaannimadu ku weyn tahay ayaa dib u xiray kiiska, waxaanu diiday inuu ka dabciyo.
Xukunka oo uu ka dhigo xabsi daa'in. Ugu dambeyn, 24-tii bisha ayaa Marsalas lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. 11-kii barqanimo ayaa lagu muday irbad halis ah, taasoo nafta dhaafisay muddo ilbiriqsiyo gudahooda. Dilka Marsalas waxay kicisay dadweyne badan iyo ururada u dooda dadka sida cadaalad darrada ah loo xukumo. Waxaa sidoo kale dhaleeceyn dhinac walba ah la kulmay nidaamka garsoorka ee Maraykanka oo xaalad musuq maasuq iyo burbur ah lagu tilmaamay. Jeelasha dalka Maraykanka waxaa ku jira in ka badan 200 oo qof oo dil sugaya inta lagu jiro sanadka 2024-ka. Waxaa la dili doonaa afar kale inta lagu jiro isla toddobaadkan. Ururada xaquuqda aadanaha u doodo ayaa isku raacsan in tirada maxaabiista ah ee dilka ku xukuman ay ku jiraan qaar badan oo sida Marsalas oo kale caddayn la'aan iyo hubsiimo la'aan ku xukuman.